Gardaduub baa la ii xir, katiinad baa la igu xir. Markaa nooga tegey ruwaayadaa, nooga tegey ruwaayadaasa, nooga tegey. Ummadda Soomaaliyeed kulli waa na eeganaysa. Axmed Maxaa Islaanow, haddaadan inkaa rabin oo aad duca rabtid oo ummadaada duca ka rabtid, ruwaayada naga qabo, ruwaayadaas naga qabo. Xafiiskan kugu imid, waa ku soo hor istaagay. Saddexda baarlamaanka xogeen baa ii kaa keentay, xamaalig ii keen baa tiri. Maalintii biyo baxadii ay ka dhacday goob weyn yaa tiri, waxaan qaadahayaa, waxaan ka hortegayaa biyaha fatahaadda baan ka hortegayaa, baa iyo geynahayaa baa tiri. Mar ii soo noqdaa tiri. Irdi waxaa noo jooga kuwa dekanada naga qabay oo dhulkayga dhagaxa ku guranaya oo aad ogtahay. Waxaa irida noo taagan dowladda hoosena, waxaa noo jooga dhurwaayadaa noo jooga xogahiyii dowladda hoose hore, inkaartayadiibuu ku tegay, kuwaan kalena inkaartayada ku tegaya. Nabsiga waagii hore diin baa sidi jiray, hadda tukaa sida qaaq meel buu ka tuuraya. Naga qaba dadkaas.
Ma maalin walba waxaan dhowran karnaa hooyo weyn, aabbo weyn oo duqa oo booskiisa laga barakicinayo oo xaqdarre ku oynayo? Ummad muslimiinaan nahay, Soomaali 100% waa muslimiin. Maalin walbana dhacdo kaa murugaysa oo kaa ooheysa ayaad maalin walba baraha bulshada aad ku arkaysaa. Odayga intaa leeg, ninka hungureeyey booska carruurta u degan tahay ee isagu uu leeyahay, ee ku soo duulay, ee awoodnimo waxa weeye awood dowla u sheeganaya, ee diriis usoo xidhay, ee ciidan baan ahay leh, sidee markaa midnimo lagu helayaa? Sidee dowladnimo lagu helayaa haddaan laga xishoonaynin dadkii diinteennu ayna fartay in laga xishoodo? Sidee dowladdeennu awood ku yeelanaysaa? Sidee dulliga looga baxayaa? Sidee midnimo lagu yeelanayaa mar haddaaman laga xishoonaynin ninka noocaa u eg, maamada weyn ee duqowday, ilmaha yar ee ciyaalka, dadka birmakeydada masaakiinta haddaaban laga leexanayn? Maanta run ahaantii Soomaaliya waxaa ka jira gobol ilaa iyo caasimad, waxa maanta ka jira waa wax laga xishoodo, waa wax u dhow in dhulgariir uu ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya. Ninka intaa la egay oynahaya ee 80 jirka ah ee waxa weeye nooca u ege tiiftu ay ka muuqato, waxaan soo ogaanay waxa uu oynayo inuu yahay booskiisii oo ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiisha Jubbaland ay doonayaan inay si xooga kaga qaataan. Sida uu sheegay, waxaa marar badan la qabtay oo loo geystay jirdil. Waxaa loo qaaday xeebta oo lagu soo jirdilay, oo uu sheegay in maalmo lagu soo hayay oo la yidhi booskaa mar dambe ha sheeganin, dhulkaa ha sheeganin inaa adiga leedahay. Oo intaa ka muuqateed ujeedaan, ma doonayo xoolo uun isagu lahayn. Waa ninka da-daasa intaa leeg, ma doonahayo waxaa weeye wax kaleeto oo kaga maqan ama kursi ama xil ah oo kaga maqan dowladda maamulka uu ka tirsan yahay, uu ku hoos nool yahay. Laakiin wuxuu u oynaya waxaa weeye, war 20 ciyaalaan haystaa, halkaa boos baan hanti ka lehay, iyaga ii degan, iyaga ayaan ku waxa weeye ku ilaaliyaa. War ciidamadan iga qabta, war iska kaydaaya, war awood ciidan ha ii adeegsanina, war awood dowlo ha ii adeegsanina ayuu ku oynaya odayga intaa leeg. Wuxuu ku cabanayaa oo kaleeto cabashadii soo gudbisanayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintaa meeshan ay ka dhacday waxaa weeye Kismaayo, waa xarunta kumeelgaadhka ee Jubbaland. Waxaynu leenahay Soomaaliyay ninkaa ha loo gurmado, oo madaxda Jubbaland ninkaa ha loo gurmado, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu cabashada ninka iyo codsiga uu kuu soo gudbistay ka aqbal, sida ugu dhaqsiyaha badanna tallaabo qaad. Run ahaantii waan ogsoonahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uusan waxba ka ogeyn. Waxaan aaminsanahay in madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland aysan waxba ka ogeyn.
Waxaa hoos ka dhacaya, balse ay geysanahayaan shakhsiyaad doqomiina oo Ilaahay aan ka cabsanaynin, oo ummadda aan ka waxa weeye aan xushmaynaynin, oo doonahaya wax walba oo awood ay ku qaadan karaan inay iyagu ay meel marsadaan. Mudane madaxweyne, ninkaa u gurmo oo booskiisa u dhici oo garab istaag. Haddii aad garab istaagto, adigana aakharo ayaa waxa weeye aad helaysaa malaa'ig ku garab istaagta. Waa arrintii aad madaxweynaha u ahayd, waa mas-uuliyaddii aad qaaday, xil ayaana kaa saaran in masaakiinta iyo dadka laga tabaroon yahay aad garab istaagto. Marka waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam, mudane madaxweyne, ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan weliba warbaahinta ula wadaag, weliba warbaahinta ula wadaag ummadda Soomaaliyeed ceebta halkaa ka dhacday, si waxa weeye aad u yeelato sharaf iyo weliba ammaan aada ugu yeelato in aad qaaday tallaabadii ugu muhiimsanayd sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan arkahayay magaalada Muqdisho oo xabaalihii 4 milyan oo qof ay ku jireen ay dad qufanahayaan. Waxaan arkahayay dadkaasoo le dhulkan annagaa lahaan jirnay. Dadka waa lahaan jirnay le waa dad awood u dowladeed adeegsanahaya, waa dad waxa weeye ka faa'iidaysanaya intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waa dad tabar waayey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ood ogeydeen in xabaalaha markii la isku qabsaday in waxa weeye la yidhi war meeshan waxa weye waa qubuuro, 4 milyan oo qof baa ku aasan, waqaf bayna ahayd, cid qaadan karta iyo cid yeelan kartana ma jiro. Kadibna raba inay dowladdan Xasan Sheekh ay isbideen oo istusiyeen inay awood leeyihiin. Waxaan maalin walba arkaynaa hooyo oynaysa, maamo weyne oynaysa oo leh gurigii baa layga duminayaa, cagaf baa layla imaaday, oo mid mas-uula oo markaasi mas-uulla ma ahe isleh awood baad leedahay uu bara kicinahayo. War waxaas wax loo dulqaadan kara miya? War Ilaahay aan ka cabsano oo dulmiga aan dayno. War Ilaahay ka cabsada ayaan leeyahay shakhsiyaadka noocaa ku kacaya.
Guryahayaga ma seexanno, ma harsanno, ma hoyanno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilmo yar yaro 11, 20 carruuraa noo joogta, meelaan geyna ma hayno. Dadkaa dharkay naga qabo, dadkaa dharkay oo mar walba loo qaadayo Turkiga iyo bahashi loo qaadayo inkaarteeda ku soo xaday, naga qabo dadkaas. 11 sano aan ku dulmannahay, madaxweyne, dhulku heerarku soo maray oo aan kuula nimid waad ogeyd. Waxaa weeye halkaas dhulkii ku yaallay maalin walba waa nalagu jir dilaa, waa nalagu dilaa, waa nalagu xirxiraa, katiinadaa nalagu xirxiraa, sidii wax dhariinaha naloo xirxiraa, sidii wax oo mashiidiyaha nalala xirxiraa. 7 nin oo mashiidiya ah oo dil geysatay baa nalala xira si naloo baqdingeliyo. Mar allaala markaad dhaqaaqdeed baa dhulkayaga lagu dhaqaaqaa oo la dhistaa oo la xoogaa. Waxaasna waa waraabayaasha aad meesha uga tagtay. Annagu macaarad ma ahin, madaxweynahayagii baa tahay, waa kugu kalsoonnahay. Amarkaad soo dhiibta waa la gediyaa oo dhinaca kale loo rogaa. Markii dhinaca kale loo rogana annagaa nala cunaa, annagu xamaali baa nahay.